Soo dhowaada qaybtii labaad ee sheekada Luulka Qarsoon. Daawasho wacan.
Waddo yar oo mugdi ah oo suuqa Muqdisho ku dhex taala. Saddexdooda waxay ka wada hadlayeen xogta ay soo heleen oo ku saabsan luulka qarsoon, laakiin nasiib darro waxaa maqlay hadalkoodii koox budhcad ah oo uu hogaamiyo nin la yidhaahdo Khaliif. Khaliif waa nin tuuga oo caan ku ah fal kasta oo xun, naxariisna ma laha. Khaliif isagoo la hadlaya kooxdiisa: "Haddii carruurtani wax heleen, waan daba soconaynaa si aan ugu guulaysanno oo aynu ka qaadno luulka ay sheegayaan, kadibna waynu ka takhalusaynaa saddexdooda." Kooxda Khaliif ayaa si qarsoodi ah u bilowday inay daba galaan dhallinyarada, taasoo abuurtay dareen cabsi iyo halis. Saddexda saxiib waxay xeebtii dheerad ee joornaalka ku xusneed gaadheen. Waa goob buuro leh, waxay leedahay oo kale meelo qodxo leh iyo godad qarsoon, dabaylo iyo mawjado xooggan ayaana ka socdana. Saddexda saaxiib waxay gaadheen manaarad, markaasna way fuuleen manaaradda, waxayna daaha ka qaadayaan qayb kale oo halxiraalaha ka mid ah. Waxay calaamadinaysaana god dhow oo la helaya xalxidhalihii ugu dambeeyey. Laakiin waa inay ka gudbaan waddooyin halis ah si ay u gaaraan god qarsoon. Waxay saddexda saaxiib isku odhanayaan. Ayuub, cod dheer ku leh oo dabeeshii aan laga maqlayn: "Waxaan rajaynayaa inay tani mudan tahay. Waddo khatara ayaannu u maraynaa luulka." Safiya, ku dhiirigelinaysa: "Aan soconno, waxaan u dhownahay godkii." Hanad, walwalsan: "Ka taxadar adigoo socda, dhagxaanta waa lagu siiban karaaye." Ayuub isagoo ka soo degaya buurta halista ah ayaa si lama filaan ah hoos ugu dhacaya buurta, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu qabsado cidhifka buurta, iyadoo Safiya iyo Hanad ay caawinayaan inuu badbaado. Waxay badbaadiyeen saxiibkood Ayub oo way sii wateen socodkoodii. Ugu dambayn waxay gaareen godka qarsona ee ku xusnaa joornaalka, laakiin waxay ogaadeen in kooxdii budhcadka iyo Khaliif ay si dhow u daba socdeen oo aanay ka fogeen. Kadib waxay raacayaan tilmaanta cusub ee ay manaaradda ka heleen. Saddexdu waxay gaadhayaan god qarsoon oo ku yaalla xeebta. Godku waa madow, gudihiisu toosh bay shidanayaan siday gudihiisa u arkaan. Waxay gudihiisa ku arkayaan gidaaryo ay ku daboolan yihiin sawirro iyo calaamado. Gudaha godka waxay helayaan calaamadii labaad, khariidad jajab ah oo leh iskudubarid dheeraad ah. Hanad ayaa isku dayaya inuu xalliyo. Jawigu waa kacsan yahay, laakiin way sii socdaan, waxaana dhiirigeliyey qarsoodiga sii kordhaya. Waxaa ka soo horbaxaya kooxdii budhcadda oo hogaaminayo Khaliif. Waxay isku dayayaan Safiya iyo Ayuub inay iska difaacaan kooxda Khaliif oo waxay isku dayayaan inay ku dhex lumiyaan godka gudihiisa siday Hanad u siiyaan wakhti oo ku xalliyo. Wakhti ka yar ka bacdi Hanad ayaa xaliyey xalxidhalihii ugu dambeeyey. Waxaa dhex marayna hadalkan. Hanad, farxad leh: "Ma aha sanduuq lacag ah. Waa duubiyo cilmi ah." Ayuub, difaacanaya: "Ma ka tegayno ilaa aan hubinno inay ammaan tahay." Khaliif, si cadho leh: "Isiiya duubiyada. Lacag badan ayaan ku iibinayaa." Khaliif wuxuu isku dayayaa inuu gaadho, laakiin Ayuub iyo Safiya waxay ka xeelad sareynayaan kooxda Khaliif oo kooxdu waxay ku dhex lumayaan godka qarsoon ee gudihiisu madow yahay, meel ay kabaxaana way waayayaan. Saddexda saaxiibna waxay badbaadinayaan duubiyadii cilmiga ee ay heleen. Waxay tegayaan fasalka jaamacadda ee Brofesor Axmed uu joogo. Halkaas saddexdoodu waxay joornaaladii ay ka heleen godkii qarsoonaa ugu soo bandhigayaan taariikhyahanada jaamacadda jooga iyo Brofesor Axmed. Joornaaladan cusub ee ay heleen waxay daaha ka qaadayaan taariikhda Soomaaliyeed oo la ilaaway, oo ay ku jiraan aqoon ku saabsan ganacsiga badda iyo farsamooyin hore oo Soomaalidii hore caan ku ahayeen. Waxaa dhex marayna hadalkan. Macallin Axmed, isagoo yaaban: "Waxaad soo hesheen hanti qaran oo ka weyn dahab iyo dhaymaan. Tani waa taariikh aad u qaaliya." Safiya, si farxad leh: "Hantida dhabta ah waxay ahayd safarka iyo waxa aan ka baranay nafteena." Saddexdooda ayaa ka baxeen jaamacadda iyagoo madax kor u haya. Waxaa dhex marayna daqiiqad qiiro leh markii ay garteen inay daaha ka qaadeen qayb ka mid ah taariikhda Soomaalida oo ayna u xafidiyeen jiilasha soo socda. Safiya, Hanad iyo Ayuub waxay wada fadhiyaan xeebta badda iyagoo fiirinaya qoraxda dhacaysa. Waxay dhex marayaa hadalka iyagoo daawanaya qoraxda dhacaysa. Hanad: "Maxaa ku xiga? Ma safar kale?" Ayuub, isagoo kaftamaya: "Haddii aanan akhris dheeraad ah ku jirin safarka soo socda waan imaanayaa." Safiya, qoslaysa: "Aan aragno, laakiin tani waa bilowgii uun, safaro badan way ku xigayaan. Inshallah."
Sheekadii Safiya iyo Hanad iyo Ayub intaas bay ku dhammaatay. Fadlan haddad gaadhay dhammaadka sheekada, Hanagala bakhaylin like iyo share iyo subscribe-na.